Waxaa maanta magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, laga daafuray barnaamijka tabarucaadka bilaha xagaaga oo sanadkiiba bilahan marka tirsan taariikheedka dalka loo imaado Hamle iyo Nahaase, dhanka taariikhda reer galbeedkana noqonaya Julaay iyo Ogost ku beegmaya, laga daafuro guud ahaan dalka. Barnaamijkan ayaa waxaa daafurkiisa goobjoog ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ay weheliyaan heerarka kala duwan ee hogaaminta deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan oo socda muddo 2 bilood ah ayaa intuu socda la samayn doonaa howlo tabarucaad oo kala duwan ay ka mid yihiin dhir beerista. Dhir beeristan ayaana ujeedka ugu weyn ee loogu talagalay ay tahay in deegaanka laga dhigo goob dhiraysan, islamarkaana lagaga gaashaanto saameynta ay keenayso isbeddelka cimilada. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka ah dhiig shubista oo iyadna ujeedka ugu weyn ay tahay in bulshada u baahan dhiigga wakhtiyada adag la siiyo, islamarkaana la helo kayd dhiig oo aada u badan. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah in dadka aadka u jilicsan ee ku dhex nool magaalooyinka deegaanka Soomaalida garab istaag loo muujiyo oo laga caawiyo waxyaabaha ay ugu baahan yihiin, sida in maaragtay waqtiyada qaar raashin loo iibsho, guryaha loo dhiso guryo cusub. Barnaamijkan oo guud ahaan maanta si rasmi ah deegaanka Soomaalida looga daafuray ayaa la rajeynayaa in wax badan ka bedeli doono howlaha tabarucaadka ah ee xoogga la saarayo.
Maanta waxaa la daahfurayaa barnaamijka tabaruca xagaaga oo ah barnaamij xeer qaran muxuu ahaa intii isbeddel kadib la dhaqangeliyey. Waa barnaamij loogu talagalay in shaqooyin fara badan lagu qabto qaab ololo oo kale ah. Marka waxaa ka mid ah in cagaarinta, barnaamijka cagaarinta Green Legacyga loo yaqaano ama dhaxalreebka cagaaran loo yaqaano, in dhirbeeris fara badan la sameeyo. Waxaa ka mid ah in dhanka caafimaadka dhiig shub la sameeyo, baaritaano dad masaakiin ah oo aan tabar u haynin iyagana in xilligan oo kale caafimaadyo, baaritaanka muxuu ahaa cudurrada kala duwan, haweenka, carruurta oo kale in loo sameeyo dad danyara. Waxaa ka mid ah in dhanka waxbarashada agabka laga taageero ardayda danyarta oo kale ah xilligan ay diyaargaroobayaan. Waxaa ka mid ah in guryihii masaakiinta ee horey loo dhisi jiray kuwa la mid a dadka danyarta ah iyagana sidoo kale ilaa iyo guryo loo dhiso oo ololahan loogu dhiso. Waxaa ka mid ah in muxuu ahaa dhaqdhaqaaqyo fara badan oo xagga nolosha ah, sida caawinta dad masaakiin oo ilaa iyo 5,000 oo qof gaadhaya in siyaalo kala duwan loo caawiyo. Shaqooyinkaas ayaa ka mid ah shaqooyinka lagu qabanayo ololahan shaqooyinka barnaamijka xilliga xagaaga la yidhaahdo. Marka runtii annagu maanta deegaanka Soomaalida maantaan ka bilownay.
Barnaamijkan ayaa ahaa hindisaha uu la yimid ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed, isagoona guud ahaan deegaanada dalkan Itoobiya ka kooban yahay sanadihii ugu dambeeyey bilahan oo kale looga daafuro, iyadoo intaa uu barnaamijku socdana howlaha tabarucaadkeena carabka kusoo dhufanay la sameeyo.
Degantahay gobolka Washington State mase ku nooshahay magaalooyinka sida Tukwila, SeaTac, Burien, Renton, Auburn, Federal Way ilaa iyo Tacoma iyo weliba West Seattle? Ma doonaysaa adeeg deg deg ah oo caafimaad oo aad ka hesho pharmacy? Mase doonaysaa in dawooyinkaas si deg deg ah guriga lagugu keeno oo weliba si bilaash ah guriga lagugu keeno? Haddaba waxaa diyaar ku ah pharmacyga Tukwila Station la yidhaahdo oo ay furteen dad Soomaaliyeed. Aniga oo Cabdiqaadir Caduur ahna waad iga helaysaa. Pharmacygaas wuxuu ku yaalaa magaalada SeaTac, adresskana waa 15320 33rd Avenue South. Pharmacyga wuxuu furan yahay 9-kii subaxnimo ilaa iyo 7-dii fiidnimo ayaa uu furan yahay. Pharmacygaas nawaaxiga wuxuu ka furan yahay meesha Tukwila stationka trainka ayuu ku dhegan yahay. Pacific Avenue iyo maarata 154 ayuu maarata intersectionkaas oo meesha Bakaaraha la dhihi jiray ayuu ka furan yahay. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan iyo adeeg deg deg ah, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdicasiis Inshaar. Maxaan ahay doctor oo chiropractic ah. Maxaan bartay waa nerfiyaasha, muruqta iyo lafaha. I'm the first Somali American chiropractor here in Minneapolis, Minnesota, and I work here at Old St. Anthony Chiropractic. Our services include Helping patients who have been in auto accidents, work accidents, as well as general back pain, neck pain, and mid-back stiffness. So if you also have need DOT and drug testing consortium, we can also help you with that. Our clinic location of Old St. Anthony Chiropractic is located on 21 4th Street Northeast, Minneapolis, Minnesota, 55413, and we are open Monday through Friday from 9 a.m. to 6 p.m. Thank you.